Oo ah maxaana hor yaalla cadowgeenna? Waan aragnay, waa dilnay, wayna dilayaan, waa nala dagaalamayaan. Maanta naguma bilaabin, waqti badan bay soo socdeen. Dad badan oo qiimo badan oo aan jecelnahay oo kala duwan bay dileen. Haddana kuwo badan ayay u diyaarsan yihiin inay dilaan. Sidaas awgeed, xaggeen u soconnaa? Jihada aan u soconna ayaa muhim ah. Waa aragnay inay cadow yihiin, kuma kala qaybsamin, kuma kala qaybsanin. Waxa Islaamku ka qabo waa ka dheragsannahay oo culummadeenna ayaa ka hadashay. Waa khawaarij oo Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ayaa ka hadlay. Waxa ka furana waa in lala dagaalo oo la dilo inta aanay ku dilin. Waxa kale inoo furan waa inaan yeelanno iimaan iyo caqiido sugan oo aan aqoonsanno cadowgeenna midka uu yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inaanay xog badan haynin oo qaarkood halkan ka hadleen, waxaan ka maqlay iyagoo le dadka Soomaaliyeed baa isku dhammaanaya. Dadka Soomaaliyeed iskuma dhammaanayaan. Aragtidu inay naga khaldanta maaha. Way jirtaa waqtiyo dadka Soomaaliyeed ay isku dhammaadeen si aan loo baahnayn, laakiin dagaalka maanta socda maaha. Inuuna ahayna waxaad ku garan kartaa dad Soomaaliyeed oo ishayaahay waa inay sumado ay ku qaybsan yihiin ay leeyihiin. Nimankaas khawaarijta ah fikir ay dibadda kala yimaadeen iyo ajando ay dibadda kala yimaadeen oo iyagu xitaa aanay garanaynin meesha uu ku dhammaanayo ayay xambaarsan yihiin. Kaasay rabaan inay dhulkeenna ku fuliyaan. Dad kale ayay rabaan inay dalkeenna ku casuumaan oo ay ku marti qaadaan intay dadkeenna laayaan oo ay dhammeeyaan. Sidaa daraaddeed, dabcan waxa noo furan waa dagaal. Dagaalkaas waa socdaa, waa la socotiin. Dowladda Soomaaliyeed dagaal adag oo dhinacyo badan leh ayay ku dhawaaqday oo saddex jiha leh. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyaga oo dhinac ka xanuunsanaya dhinaca kalena inaan u bishaareeyo khawaarijta jihada ay maanta u socdaan inay tahay jihadii dhimashada iyo jihadii dhammaashahooda, taasoo degdegsiyaheedu ay ku xiraa doonto sida aan uga wada shaqayno dagaalkooda iyo doorka qof kastoo inaga mid uu ka geysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo aqbale. Waxaan rajaynaynaa oo aan ku qanacsannahay oo aan aaminsannahay, ififaalaheedana aan aragnaa, khawaarij inaan kala baxayno, inaan ka adkaanayno, inaan nabad iyo barwaaqo iyo iftiin u baxayno, xanuun kasta iyo dhibaato kasta oo aan hore u marnay ama haddana sugaya inaan marna awgeed.